Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar, ayaa isaguna dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa ka qayb galay soo dhoweynta ra-iisul wasaare ku-xigeenka waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib shirweyne lagu daafurayay isbahaysiga Islaamka ay kaga qayb galeen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, kaasi oo diiradda lagu saaray dhibaatada argixisada ay ku hayaan wadamo badan oo Islaamka ka tirsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed, oo sharaxaad ka bixinayay muhiimadda shirweynahaasi ayaa sheegay in madaxdii ka socday dalalka isbahaysiga Islaamka ay isku raaceen in si wadajir ah looga hortago khataraha argixisada, islamarkaana lagula dagaalamo xag militari, iyadoo laga hortagayo, buu yidhi, dhaqaalaha faraha badan oo ay ku bixinayaan weerarada ay ka geysanayaan dalalkaasi oo ay Soomaaliya qayb ka tahay.
Shirkaa waxaa lagaga hadlayay wadamada Islaamkuna ay kusoo bandhigeen dhibaatada ay argagixisada iyo qolyaha nabaddiidkaahi ay ku hayaan wadamo badan oo Islaamka ah, ama ha ahaato Boko Xaraam, ha ahaato Daacish, ha ahaato qolyaha kale la yidhaahdo innaga teenoo kale Al-Shabaab, magacay doonaanba ha la baxaan, waxay khatar ku yihiin nabadgelyada iyo jiritaanka innaguna aynu markhaati ka nahay. Shirkaas 41-ka dal ee Islaamku isugu yimaadeen waxaa lagaga hadlay sida lagaga hortegi karo, ama haato xagga ideologiga in lagula dagaalamo oo fikirkan khaldan ee ay fiirinayaan loo soo bandhigo ummadaha Islaamka oo la yidhaha fikirkana waa khaldan yahay, turjumidda saxda ee diinta Islaamku waa sidaa culimada Islaamku ka hadasho, habka communicationka oo isgaarsiinta ay isticmaalaan la isticmaalo oo la dhex galo, dhinaca isdhaafsiga lacagaha iyo kharashaadka ay ururiyaan qudheeda laga hortago, iyo marka ugu dambeysa in xagga militariga lagula dagaalamo. Shirkaasi naajax buu ahaa.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in kulamo gaar ah uu la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaana uu ballan qaaday, buu yidhi, in uu fulin doono waxyaabo badan oo ay hore uga wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa kaloon fursad u helay inaan la kulmo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo aanu fadhi wada yeelanay, kalana hadlay dabagalka waxyaabihii faraha badnaa oo ay madaxweyne Farmaajo dhowrkii booqasho ee dalka Sacuudiga ku tegay ay ka heshiiyeen. Waxa uu ballan qaaday dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in ay fulin doonaan dhammaan ballamihii ay ballan qaadeen boqortooyada Sacuudiga ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadeen. Shirkaas naajax buu ahaa.
Xaajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.